Wacan akhyaarta meel walba joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono guushii weyneed ee kooxda kubadda cagta ee Madrid ee ka gaartay Sevilla. Kooxda kubadda cagta ee Madrid ayaa comeback cajiiba ku sameysay kooxda kubadda cagta ee Sevilla xilli 3 gool iyo 2 gool ay kaga takhaluseen. Super Karim Benzema ayaana ahaa xidigii goolka guusha dhaliyay daqiiqadii 92aad. Real Madrid marnaba ha ka shakin ayadoo wax lagu leeyahay haddii aad aragto ubadi in ay guusha leedahay, waayo kooxdan waa koox comeback, waa koox awoodda inay soo noqoto. Ma ahan kooxaha marka lagu bilaabo laba la gaarsiiya dhinta. Kooxdan ilaa saddex iyo afar la geeye ka soke ma dhimato. Madrid comeback ayay sameeyeen caawa. Kooxda kubadda cagta ee Sevilla ayayna 3 gool iyo 2 gool kaga takhalusteen. Super Karim Benzema, Rodrigo iyo Nacho ayayna goolasha keeneen. Real way raaxaysteen caawa. Haddii aad muuqaalka hesho, like karaga, subscribe noo saar.